Anigoo ka jawaabaya su-aasha ah saameynta uu social mediahu ku leeyahay bulshada iyo qoysaska ama faamiliyada, waxaan ognahay saameyn positive ah oo wanaagsanna wuu leeyahay, waxyaaba wanaagsan buu leeyahay baraha bulshadu ama social mediahu. Oo social media markaan yidhaahdana waxaan ujeedaa isticmaalkii Facebooka ama Twitterka ama Instagramka, kolba networkska aynu isticmaalno, oo dadkeenu aad ay ugu badan yihiin. Marka Somaliland la eego, Facebook ay aada ugu badan yihiin iyo Instagramka. Saameyn fiicanna wuu leeyahay, mid negativena wuu leeyahay. Positivekiisa amba saameynta waxyaabaha wanaagsan ee uu social mediahu inagu soo kordhiya waxaa ka mid ah isku xidhkii dadka kala maqnaa. Dadku maanta aad bay iskugu xidhan yihiin iyagoo isticmaalaya Facebook. Qofkii adigoon telefoon u dirin baad kala hadli kartaa, waxaad ogaan kartaa macal hadalkiisa maaha, feelingskiisaad la socon kartaa, wuxuu dareemayo waxaad la socon kartaa, halkuu joogo waxaad la socon kartaa, halkuu u safrayo waxaad la socon kartaa, siduu yahay. Marka saameyn wanaagsan weeyo, dadka isku xidhkii ayay dee ka caawisay. Wuxuu sidoo kale leeyahay oo wanaagsan baraha bulshadu, xogtii baad ka helaysaa. Waxaa laga yaabaa inaanad warna daawan, website-na aanad gelin, laakiin xogtii iyo warkii oo update aad news feedka Facebooka aad ka heshid iyo Twitterka. Wuxuu informationka ayaa baahitaanka informationka ayaa waqti aada u yar ku baaha Facebooka. Waxaan xasuusanaa tacsiyaha iyo hambalyooyinkii la geyn jiray raadiyaha ee waqti badan jiray. Imika in one second, within one second, in intaasoo qaaradood ay ka dhacayso, iska daa hal magaale. Marka xogtii inay baahdo ayuu sidoo kale leeyahay, faa'iidadaas uu leeyahay. Wuxuu u leeyahay dhanka ganacsiga oo kale targeting buu leeyahay. Cidda gaarka ahayd u doonayso alaab aad xayeysiinayso ama adeeg aad xayeysiinayso, si yar baad ku target garayn kartaa. Waxaa la sameeya, haddii aad doonayso inaad product xayeysiiso amba service, waxaa laga yaabaa in aad doorato, haddii aad cosmetic oo kale xayeysiinaysid, cream aad xayeysiinayso, waxaad dooran kartaa hablaha agekoodu yahay 10 jir ilaa iyo 40 jir ee ku nool Somaliland. Kadibna xayeysiiskaasi wuxuu waxa arkaya ama postka waxa arkaya uun age groupkaas arkaya. Marka targetingkii ugu fiican yahay ganacsigaan, faa'iidooyin kaloo badanna uu leeyahay. Laakiin waxaa aad iyo aad innaga welibana inugu badan, dadkuna aanay dareensanayn negativekiisa ama waxyaabaha uu ku xun yahay social media. Waxaan ka tilmaami doonaa dhowr qodob waxyaabaha uu ku xun yahay. Waxaana laga yaabaa dadkeenu inaanay dareensanayn. Waxyaabaha qaar waan arki karnaa, waxyaabaha qaarna waxyaabaha psychological ah oonan dareemahayn, laakiin through time laga yaabo in uu saameyn kugu yeesho negative ah ama xun. Qodobka koobaad waxa weeye, horta noloshii dadku waxay iska bedeshay, real life waxay noqotay virtual life. Afka Soomaaliga waxa lagu odhan karaa dadka waxay ku nool yihiin iminka nolol kale, waxay la saaxiib yihiin dad kale Facebooka. Waxaa laga yaabaa qofku inuu waqti la qaato ka badan intuu hooyadii iyo aabihii amba qofka ah xaaskiisa ama odaygeeda intii uu la qaadan lahaa, inuu waqti badan la qaato dad kale oo aanu garanahayn, laakiin iskaga xidhan yihiin uun baraha bulshada. Waxaa laga yaabaa inuu la share si easy ah ama si yar qofku uu share gareeyo macluumaad barigii hore ahaan jirtay la qarin jiray ama macluumaad qofka u khaas ahaan jirtay. Waxaa laga yaabaa inuu la share gareeyo oo Facebookii amba social mediahii kale uu ku faafiyo, tusaale ahaan dateskii amba uu guursaday amba uu dhashay amba engagementka uu sameeyey. Waxaa laga yaabaa inuu family gatheringka amba markay israacaan partnerkiisii, odaygeedii ama gabadhiisii amba qof kale, inuu qofkii sawir intuu iska qaado uu yidhaahdo "taking time with", waqti baan la qaadanaya qofkii. Marka xog ahaan jirtay dhaqan ahaan la qarin jiray baa laga yaabaa qofku imika inuu si sahlan u fidhiyo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ku xidhmo uu asxaab la noqdo, waqti badanna ku hor qaato screenka telefoonkiisa ama screenka laptopkiisii. Taasina qofku wuxuu kasoo go-ayaa dadkii caadigaa buu kasoo go-ayaa, noloshii caadigaa buu kasoo go-ayaa, wuxuu u go-ayaa noloshan kale aan xaqiiqiga ahayn ee virtual life-ka ah. Qodobka labaad ee dhibta ah ee aadka u weyn, wuxuu burburiyaa oo laga yaabaa si toosa uu burburiyaa ama si dahsoon oo waqti kadib ah uu burburiyaa xidhiidhkii qoysaska iyo xidhiidhkii bulshada.
Waxaa laga yaabaa in familykii wada jooga oo aabihii iyo hooyadii iyo ciyaalkii iyo hablihii iyo namadii wada jooga, in mid kastaba uu ku jeedo social mediahii, uu mid kastaba uu mobilkiisii ku jeedo, kana uu ku jeedo, oon islaba hadal halkay ahayd in waqti ay familka wada qaataan. Waxaa laga yaabaa in labadii qof ee nolosha wada sameeyey ee qoyska ahaa, in labadii qof ee timeka wada qaadan lahaa. Relationsku ama xidhiidhadu waxay u baahan yihiin investment, in time la wada qaato. Marka waxaa laga yaabaa in qofkii uu ku jeedoba social media, inankii iyo inantiiba. Waxay taasi samay burburisaa oo welibana si gradually u burburisaa xidhiidhkiiba ay burburinaysaa. Waxaa laga yaabaa in aan labada qof si toosa ama mar keliya ta aanay u burburin, laakiin waxaa laga yaabaa haddii ay barato, markay barato, in ay noqon karto reason qofka marka hore aan la weyneyn, laakiin markay biirto la weynaan karto, oo xidhiidhadaasay markaa burburinaysaa. Qodobka saddexaad, wuxuu keenaa social mediahu khatar ah in xogtaada shakhsiga la qaadan karo. Waxaan ognahay wixii ka dhacay, iminkana ka socda Maraykan. Company la yidhaahdo Cambridge Analytica ayaa xogta 500 milyan oo Facebook users ama isticmaalo Facebooka Maraykanka ah qaadatay iyagoon weydiisan ogolaansho. Waxay samaysay companygaasi si ay loo target gareeyo dadka swing voterska la yidhaah ama dadka aan raacsanin labada xisbi ee Maraykanka ka jiray. Xogtoodii bay soo qaadatay. Xogtoodii markay soo qaad, xogtooda waxaan u jeedaa yani magacoodii ood Facebookkaaga dhigayso, age groupka ama qofku da'diisa, halku ku nool yahay, xilliguu dhashay, waxyaabuhu jecel yahay. Xogtaa shakhsiga ah ayaa si sahlan lagu qaadan karaa. Marka iyagu way soo qaateen, kadibna waxay sameeyeen campaigno iyo ay ku target gareynayaan dadkii. Marka kolley waa waxa weeye waa hawl awood ogtiin baa laga yaabaa. Xogtaadii shakhsiga ahayd baa si sahlan u geli karta. Waxaana aada risk u ah oon had iyo jeer arkaa dadka oo quizzes, wax Facebook quizzes la yidhaayo, yaad la ciidaysaa amba halkaad joogaysaa. Dadku had iyo jeer waxay iska jecel yihiin inay predictionka ogaadaan waxa soo socda, laakiin applicationska ama quiziska marka aad doonayso aad ku dhufatay, wuxuu ku odhanayaa si aan kugu sheego halkaad ku ciidayso ama cidaad la ciidayso, waxaad ku gashaa usernamekaaga Facebooka. Kadibna qofka usernamekuu qorayaa iyo passwordka amba ooba ugu sii jiraayo, wuxuu odhanaya login. Si sahlan waxaa loo helayaa xogtaadii shakhsiga ahayd oo ka mid ahayd xogtaadii iyo sidoo kale usernamekii iyo passwordkaagii. Marka xogtaada si sahlan loo heli karaa. Waxaa sidoo kale computerku waxaa la samayn karaa shakhsiyadaada. Marka xogtaada la helo shakhsiga ah, Facebook laga helo, waxaa si sahlan loo sii ogaan karaa even go'aamada aad qaadan karto iyadoo la isticmaalayo algorithmka. Waxaa qofka la yidhaahdaa iminka waxaa la yidhahdaa computeradu, maadaama dadku aada ugu xidhmeen oo qofku waa kan Facebook waxa ku jira ay xilligaad meeshaad ku dhalatay, xilligaad dhalatay, filimaanta daawato, heesaha dhegeysato, sportiska waxaad xiisayso, every single aspect of your life baa ku jira Facebookii. Marka wuxuu si sahlan u ogaan karaa shakhsiyadaadii in ka badan aabbaha iyo hooyada iyo qofkii partnerka ku lahaa. Taasina risk aada u badan bay keentaa ama khatar aada u badan. Wuxuu sidoo kale Facebooku sameeyaa misinformation. Waxaa laga yaabaa waxaan jirinba in Facebook laga promote gareeyo. Waxaa laga yaabaa oo imika dhacda in xataa go'aamada policy makers ama dadka go'aanka sida wasiiradii ama madaxweynihii iyo xukuumadda qaadato inay noqoto go'aamo laga soo kiciyey social media. Dadka kiciyey ee hadlayey ee promote garaynayay ee faafinayay warkaas inay yihiinba dad aan waxba iskuulba tegin ama dad aan aqoonba lahayn ama waxaanay ka hadlayn aan aqoon lahayn. Marka to that extent, yani to that level buu ayuu saameyn ku yeeshay social media, even siyaasaddii. Oo waxaa laga yaabaa haddii maanta propaganda la sameeyo in iyadoo laga fiirsanba in go'aan ay ka qaataan xukuumadda, inay go'aan qaadato, iyadoo laga yaabo in dad aan aqoonba u lahayn shaygaas ay propagandada ay fidiyeen. Qodobka shanaad, wuxuu keenaa oo aan dadku had iyo jeer aanay arag, dadku had iyo jeer aanay garan, waxyaabo psychologic ah, feelings wuxuu kuu keenayaa aanad adigu ugu talagelin inaad yeelato. Sometimes waxaa laga yaabaa saaxiibka amba walaalka amba in adeerka amba in abtiga Oo soo dhigaya faamilkiisii amba sawiro fiican keligiis ka qaadaya. Waxaa laga yaabaa in markaad aragto isagoo soo haddana mid kale soo dhigay, haddana iyagoo, waxaa laga yaabaa inay kugu beeranto dareen ah xaasidnimo, inay kugu beeranto oo aan adigu ugu talagelin, laakiin ay social mediahu ay kugu sameeyey. Marka waxaa laga yaabaa in dareenkaas uu kugu dhasho. Waxaa laga yaabaa qofka markuu social mediahii aada u isticmaalo in communicationkii iyo xiriirkii dadka kale uu la sameyn inay yaraadaan. Waxyaabaha negative feelingskaas ayuu keeni karaa. Wuxuu keeni karaa sidoo kale waxbarashadii oo kale baa laga yaabaa in waqti ardaygii waqti badan ku qaato social mediahii, waqti yarna uu ku qaato, halkii dee waqti badan uu kaga qaadan lahaa inuu akhriskii wax akhristo, inuu social mediahii waqti badan ku qaato laga yaabaa. Waxaaba laga yaabaa inaynu qishkii laftiisii uu qofka uu ka caawin karo ayaa laga yaabaa ardaygii. Sida dhacda khatar badanna wuu leeyahay oo nan halkan kusoo koobi karahayn. Taasi waa saameynta negative-ka ah amba xun ee uu leeyahay baraha bulshada ay leeyihiin, social media, gaar ahaan Facebook. Marka aan la eego, wax kastaba waxaa la sameeyaa isbarbardhig baa laga sameeyaa. Waxaa la yidhaahdaa cost benefit analysis baa la sameeyaa. Waxana muxuu waxtar ku leeyahay, waxana muxuu ku leeyahay waxtar la'aan? Haddii shaygu waxtarkiisu uu badan yahay, waxaa laga yaabaa inaad isticmaalkiisii bariso. Haddii uu marka anu waxaan aada ugu taliya had iyo jeer in isticmaalkiisa la yaraysto. Laakiin marka la isku barbardhigo fawaa'idda social mediaha iyo khasaarihiisa, waxaan ka soo jeedin lahaa toddoba talo. Horta kow, qofku dee inuu time la qaa inuu nolosha caadiga ku noolaado, oo intaanu intuu family booqdo aanu afartii qof ee yimid aanu marka koobaad uu familkii gurigii tagay aan odhan, "Horta ii sheeg wifi codeka, ii sheeg iyo passwordka aan gashaday." Marka in guriga meel la iska wada dhigo, horta la iska ururiyo, waayo imika lagama jeedsan karo, ma ogtay. Xalka labaad aan u soo jeedinaya waxa weeye qofku inuu waqti u sameeyo isticmaalkiisa. Kale waxaa laga yaabaa dadku imika aad bay ugu xidhmeen Facebook iyo barihii bulshada. Waxaa laga yaabaa inaad asxaabtaadii kala xidhiidho, waxaa laga yaabaa inaad familkii kala xidhiidho. Marka waxaa aada u fiican inaad waqti gaara u samayso oo aanay noqon de sidan imika dadku ay addicted ku noqdeen. Averagely, study aan akhriyay waxay tidhaa dadka u dhexeeya agekoodu 8 sano ilaa iyo 25 sano maalintii waxay ku qaataan 7 saacadood ilaa 8 saacadood isticmaalka social media. Wiigii haddii la eego waxa weeye 50 saacadood ama way kasii badan tahay. Marka waa disaster. Haddaad maalintii 8 saacadood ku qaadato, waxa weeye saddex meelood marka maalintaada loo qaybiyo meel baad ku qaadataa. De haddaad 60 sano jirto hadhow, micnaheedu waxa weeye 20 sanaad ku qaadatay adoo inaad isticmaasho Facebook. Mashaakil badanna da wuu yeelanayaa. Marka inaad time loo sameeyo. Xalka saddexaad waxaan u arkaa in iskuulka maanta, aniga waxay la tahay in iskuulka dadka in lagu soo baro isticmaalka wanaagsan ee baraha bulshada ama isticmaalka wanaagsan ee social media, taasoo ah xilliga la isticmaalayo, taasoo ah inaad ka fiirsato waxaad dhigayso ama waxaad post garanayso ama waxaad tweet garanayso. Waxa laga yaabaa qofka inaan isagoon ka fiirsan. Waxa very necessary ah inaad isweydiiso waxaanaad post garanayso ama waxaanaad Facebooka dhigayso ma dhibi kartaa walaalka, ma dhibi kartaa walaasha, ma dhibi kartaa familkaaga, ma dhibi kartaa odaygaaga, ma dhibi kartaa xaaskaaga, ma dhibi kartaa bulshadaada? In dadka lagu educate gareeyo ama dadka la baro isticmaalka wanaagsan ee baraha bulshada, qofku inuu ka fikiro intaan wax dhigin. Cidaad ku darsanayso Facebooka inay noqoto cid aad garanayso. Waxaa laga yaabaa qofku inuu cid kasta oo aanu garanayn uu u diro request, inuu friend request u diro amba uu confirm yidhaahdo, uu ka jawaabo, uu friends noqdaan. Aad waxaan ugu taliyaa cidda social Facebook oo kale tusaalaan kugu jiraysaa ha noqoto cid aad isku taqaanaan nolosha caadiga ah, oo hebel iyo hebel iyo ood garanayso ha noqoto. Xalka afra shanaad aan soo jeedinaya waxa weeye qofku inaan waqti badanna ku qaadan, wax badanna aanu soo post garayn. Iyo xalka ugu dambeeyana inaanu had iyo jeer comparing qofku samayn, inaanu qofku shakhsiyadiisa siduu yahay aanu u compare garayn ama aanu u barbardhigin dadka kale, oon odhan, "Maxaan maalin kasta horta sawir iskaga qaadi waaya anoo xafiiska jooga, anigoo shaah cabaya, anigoo la socda walaalkay, anigoo gaarigii sii wada?"
Muxuu qofkaasi hadii jeer wuxuu ku nool yahay? Marka comparison inaanu samayn ama isbarbardhig inaanu samayn ayaan ku talin lahaa. Waxaan aada iyo aada ugu talin lahaa in dadku waqti badan siiyaan nolosha caadiga ah in ka badan intay ku qaataan noloshan kale virtualka ah ee Facebooka. Waxaan ku talin lahaa in qoysasku waqti wada qaataan in ka badan intan ay ku jeedaan Facebook ama social mediaha. Waxaan ku talin lahaa waalidku inay study nin buug qoray laydhaa Sherry laydhaa oo Alone Together. Wuxuu yidhi boqol around 80% survey uu sameeyey ciyaalkii wareystay, wuxuu yidhi waxay yidhaahdeen waalidkayagu waqti badan waxay siiyaan mobiladooda iyo social media more than intii annaga aynala sheegsan lahaayeen. Waxaan u baahannahay inaynu dib u soo celino nolosheenni wanaagsanayd, ciyaalkii loo sheekeyn jiray, waqtigii la wada qaadan jiray, oo noloshan dee technologyga iyo social media iyo baraha bulshada ay saamaysay inaanu yarayno. Waa nolol loo baahan yahay lafteedu, ma odhan karno, inkastoo qofka choicekiisa tahay inuu dadka qaar ba laga yaaba markuu saameyntiisa eego inuu go'aansadoba inuu iska daayo, sida anigoo kale oo xidhay Facebookaygii. Marka waxaan aada ugu talin lahaa in nolosha kale qofku uu xoogga saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.